Aqoonsiga dowladnimo dariiqyada loo maraa. Isdiiwaangelintu waa aqoonsiga dowladnimo dariiqyada loo maraa.
Dalkiisa muwaadinka leh waxay damiinataa xaqiisa, xaqiisa dastuuriga ee xaqiisa, xaqiisa dastuuriga. Dalkiisa muwaadinka leh waxay u damiinataa xaqiisa, xaqiisa dastuuriga, hooy xaqiisa, xaqiisa dastuuriga.
Dharaaraha doorashada waxay dabartaa xidhaa dilaalkiya tuuga jecel inuu wax isdabamarshaa. Dharaaraha doorashada waxay dabartaa xidhaa dilaalkiya tuuga jecel inuu wax isdabamarsha. Dadkaygow dhammaan dhammaan diiwaangelin baa jirte, goobaha u dareera oo danaha qarankiyo bulshada.
Dulqaad kaga qayb galo, dulqaad kaga qayb galo, wanaaga, wanaaga daayicina.
Dadkaygow dhammaan dhammaan diiwaangelin baa jirte, goobaha u dareera oo danaha qarankiyo bulshada.
Dulqaad kaga qayb galo, dulqaad kaga qayb.
Waxaa inoo bilaabmay isdiiwaangelinta codbixiyayaasha oo ah qaybtii labaad. Horaa la isu diiwaangeliyey, laakiin waa qaybtii labaad. Waxay ka bilaabantay gobolka Sanaag marka laga reebo laba degmo oo hore looga qabtay, Ceel Afweyn iyo Gar Adag. Inta kale maanta ayay si fiican uga wada bilaabantay. Gobolkan wuxuu kaga wanaagsan yahay gobolladii hore shaqaalaha oo khibrad badan leh iyo qalabka oo si fiican loo sii habeeyey. Guud ahaan goobihii aanu soo marnay saaka si fiican bay u bilaabmeen, wax cilladahoo ku bilaabantayna ma jirto. Insha Allah waxaan rajeynayna inay sidaa ugu socoto. Waxaa la doonayaa markaa inta qof ee loo ogol yahay inay isdiiwaan geliyaan in la ogaado waa dadkii aan hore isu diiwaan gelin, say doontaba ha noqotee, ha noqdaan kuwa aan hore u qaangaadhin iyo kuwii ka maqnaa. Waxa kale oo iyadana loo ogolyahay qofkii markii hore laba jeer iyo saddex jeer intuu isdiiwaan geliyey uu ka gubtay kaadhkiisii hore ee aan qaadan, intaasaa iminka isdiiwaan gelinaysa. Dadka kale, qofka uu ka lumay kaadhku iyo qofka doonaya inuu degmadii hore iska bedelo oo uu degmo kale u bedesho, waxaa la siin doonaa waqti dambe oo commissionku cayimi doono oo ka dambaysa marka iminka diiwaangelintan hore ay dhammaato ayaa taana loo fasixi doonaa dadku inuu isdiiwaangeliyo. Marka bulshada sidaa ha loogu sheego. Waxaa jira dad fara badan oo iyagoo hore isu geliyey iminka gelaya. Qofkaasi haddii uu galo wuu ka gubtay kaadhkiisii, iyadoo weliba dadka loo sheegayo laleeyahay ka jooga, haddana waxaad moodaa dadku inay si isku maqiiqayaan oo ay kaadhkoodii iska gubayaan. Markaa dadkaasi ha ka joogaan, kaadhkoodii hore way iska kansal garaynayaan. Wacyigelinta dadka ka shaqaynayaana ha ku daraan, qof kasta oo dadka la hadli karaana ha u sheego in dadkaasi uu ka gubanayo kaadhkooda. Waana muhiim in la ogaado qofkii hore isu diiwaangeliyey hadduu hadda ka qayb qaato inuu ka gubanayo kaadhkiisa. Guud ahaan waxaan rajeynaya gobolka inuu si fiican insha Allah uga wada shaqayn doono, ay si guulana insha Allah inoogu dhammaan doonto, waayo waa gobolkii ugu dambeeyey, waa kalastarkii afraad. Guusha ay ku bilaabantay inay noogu dhammaato ayaa dhammaan inoo wada guula, taasaynu ka wada shaqaynaynaa. Asalaamu calaykum.
Isugu nimaadno Ceerigaabo oo ay ka bilaabantay dib u furista diiwaangelinta doorashooyinka qaranka, oo ah meeshii ugu dambeysay ay ku talagalkani uu ku eg yahay, iyadoo inoo socon doonta muddo wiigana aynu wada joogi doonno insha Allahu tacaala, oo siyaabo kala duwan ay inoogu socon doonto. Waxyaabo gobol waliba gobol waxbuu kaga duwan yahay. Gobolkani wuxuu kaga duwan yahay gobolladii hore. Waa ka awal hore markii hadda saaka oo kale ay saa u bilaabanto, qalabkaa fadhiistay, qaylo badan baa soo bixi jirtay. Saaka tan qalabku si fiican buu u wada shaqaynayaa, Ilaahay mahadii. Waa jirtaa dhaxan oo duruufta ay kaga duwantahay gobolladii kale oo ah dadka goor dambe soo kacaya, taasna waa idin dhabar adeegi doontaan.
Arrinta muhimkahi waxa weeyaan in laga faa'iidaysto wakhtiga ay diiwaangelintu socoto. Qof kasta oo saddexda qaybood ee la sheegay ah ee inuu isdiiwaangeliyo ay tahay, qofkii qaan gaadhay iyo qofkii aan hore isu diiwaangelin iyo qofkii markii hore isku dayey diiwaangelintii hore mar wax ka badan inuu isdiiwaangeliyo ee uu ka gubtay, saddexdaa qofunbaa hadda isdiiwaangelinaya. Qofkii uu ka lumay, sidan odayga adeerkeeni uu sheegayo kale, markay tani dhammaato ayaa dib loo furaya. Qofkii uu ka lumay iyo qofkii degmo kale u bedelanaya, labadaasina goor tan kadib bay noqonayaan oo hadda kuma jiraan isdiiwaangelintan hadda. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa dad cid kasta oo gacan ka geysatay dib u furista diiwaangelinta doorashooyinka qaranka iyo dadka oo duruufo kala duwan ku nool oo iyaguna aad u dadaalaya oo si xooglena isu diiwaangeliyey, iyadoo ay duruufo abaareed iyo duruufo kale oo ay jiraan oo isbarkan.
Afartii kalastar waa kalastarkii ugu dambeeyey weeye. Saaka wuxuu ka bilaabmay gobolka Sanaag oo ay ka maqan yihiin laba degmo, oo markii gobolku waa gobol weyn oo waad ogtihiin oo waddanka waa 40%. Markii culayskiisa iyo weynaantiisa la arkay, dabeetana waxaa laba degmaa la raaciyey gobolka Togdheer. Intii kale saaka ayay ka bilaabanaysaa. Wararka saakan soo baxaya goobihii loo diray waxa weeye inay si fiican uga bilaabantay oo si nabadgelya, jawi nabadgelya ay ku bilaabantay. Waxaa keliyoo la rabaa dadku sidaa ay saaka nabadgelyadaa ugu bilaabatay inay ugu dhammaato, insha Allah. Waxaa kaloo la doonayaa, sidaa ay sheegtay komishineer Kaltuun, dadka in la wacyigeliyo wixii hore u qaatay kaadh, ama ha qaateen ama ha ka lumo ama muxuu ahaa yaanu qaadanin, hadduu soo maray ishaa inaanu mar dambe ku noqon, dabeetana uu ku sugo goobtii berigaa uu iska diiwaan geliyey uu kaadhkiisa ku sugo. Waxaanan ka codsanaynaa dadka acyaanta halkan joogta ee odayaale, ee madax gobol leh, ee madax degmo leh, ee dhallinyaro leh, ee cid ee saxaafad leh, inay dadka intaa gaadhsiiyaan inaanay kaadharhkoodii hore iska gubin. Waxaanu aragnay, aanu soo aragnay goobihii hore, berigii hore aanu soo maray, kastaradii hore, dad aad u sheegayso oo waxaad mooddaa inay maqan yihiin oo aad u sheegaysaa, "War ha gelin haddaad soo martay." Wuu gelayaa, markuu galona waxa weeye ishii baa qabanaysa. Sababtoo ah dadka waxbaa ka qaldan, waxay moodayaan in sidii diiwaangelinadii hore in taa la waayayo oo mid ay ma garanaysaa uu samayn karayo, mar labaad uu samayn karayo. Taa waa ina ku celcelisaan oo u sheegtaan oo dadka acyaanta ee muxuu ahaa aqoonta leh ay u sheegaan oo ku celcelin ilaa iyo masa marka ugu dambaysa inanta isha saaraysaa. Waa in wacyigelintu socotaa ay leedahay haen muxuu ahaa haisdiiwaan gelin haddaad hore u soo martay. Annagu saddexdeedii xisbi halkan aanu ku dhannahay, waanu soo soconay ilaa iyo muxuu ahaa meesha la yidhahdo kalastarkii koowaad ee gobolka Awdal waanu soo wadnay. Guud ahaan diiwaangelintii dalku si fiican oo qurux badan ayay uga socotay. Waxaanuna aad uga mahadnaqaynaa komishanka qaranka oo intaaba soo waday oo si fiican u soo waday, oo ay ku jiraan dad xitaa khibrad leh oo diiwaangelinihii hore iyo doorashooyinkii hore ay Kaltuun ka mid tahay ay ku jiraan. Alxamdulilah, halkana saaka si fiican bay inoogu bilaabantay.
Ilaahay mahadda weeye subxaana wa tacaala inaan maanta kalastarkii afraad bisha 10-keeda aynu ka furnay Sanaag Ceerigaabo. Waa Ilaahay mahad, wax Ilahay lagu mahadnaqaa. Waxa weeye insha Allahu tacaala maanta waa markii horreysay ay Soomaaliya iyadoo hal nation ah oo one people one nation ah ay ka qayb gelisay diiwaangelinta Soomaaliya oo dhan ay ka qayb geliso. Taas waxay tusay wax Ilaahay lagu mahadnaqa weeye, Ilaahayga mideeyey ee tashuushkii inaga saaray. Waxay u baahan tahay wacyigelinta dadki, wacyigelinta waxay xilka weyni saaran yihiin waxa weeye dadkan dadka soo guriya, dadkay soo guriyaan ha u sheegeen waxay u baahan yihiin iyo waxay qaadanayaan. Qofkan qaatay ee ka soo guuray ama meel ku iloobay ma garanaysa, waa lagu bedelayaa. Waxay leedahay kii waan ka soo guuray, mid kalaan qaadanaya, marka way ka gubanaysaa. Saa inaan lagu caddeeyaa weeye, saa inaan lagu caddeeyaa weeye. Waxa weeye markaan xilkan ka soo baxno, xilka kale ayna saaran waxa weeye sidaa inantaasi ay sheegtay, dad Ilaahay ka baqaya oo Sanaag u shaqaynayo, Ceerigaabo u shaqeeya markay localka noqdo, oon lagu dooran qabiil, oon lagu dooran lacag, ee caqli iyo xilkasnimo lagu doorto ayaa insha Allah codka siin doonta insha Allahu tacaala.
Maanta oo ay bisha Janawari tahay 10, waxaa noo bilowday diiwaangelintii qaranka Gobolka Sanaag waxaa nala jooga xisbiyadii qaranka, komishankii qaranka. Si fiican ayuu noogu bilowday saaka haddii aanu soo marray kiyuyadii, walilaahi alxamdi, si fiican buu u socdaa, inkastoo meesheedu dhaxan tahay waana aroortii hore loo soo kicin. Si fiican buu u socdaa, ilaahayna waa ugu mahadnaqaynaa. Waxaan rajaynaynaa guul sidii gobolladii kale komishanka qaranku iyo axsaabta qaranku ugu soo guulaysteen, kanuna si buu noqonayaa insha Allah.